Siciid Cabdulaahi Deni meesha dhibaatada uu ka wado iyo dagaalka iyo dhibaatada uu Garowe ka raadraadinayo waa ka helaya, sababta ku tahay Garowe.
War degdega daawadayaal, muuqaalkan aad u jeedaan waa duleedka xerada Ligle ee duleedka magaalada Garowe. Puntland ayaa ciidamadii ugu badnaa dulgeysay, iyadoo ay waddo dhaqdhaqaaqyo u muuqanaya kuwo ay ku weeraraysa xilligan ciidamada Jimcaale ee ku jira xerada Ligle ee duleedka magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Sidoo kale muuqaalka xiga waa ciidamadii ugu badnaa oo ka mida laba urur oo dowladda Puntland ah oo la geeyey kontaroolada xiga dhinaca ku beegan gobolka Sool ee maamulka Waqooyi Bari iyo Puntland, iyada oo inta u dhexaysa magaalada Laascaanood iyo Garowe Puntland ay geysay ciidamadii ugu badnaa ee ku beegan xadkaasi. Dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan ayaa jira, iyadoo xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan intana ay muujinaysa dhaqdhaqaaqyada ka dhanka taliyaha qaybta 54aad ee dhowaan u magacaawday dowladda federaalka Soomaaliya, Jimcaale Jaamac Takar, oo isagu ku wajahan xerada Ligle iyo qaybo ka mida gudaha magaalada Garowe oo xilligan ay ka jirta dhaqdhaqaaq aad u xooggan. Dowladda Puntland ayaa laba urur oo ka mid ah ciidamadeeda lasoo warinayaa in ay geysay qaybo badan oo ka mid ah gobollada Mudug iyo Nugaal, iyada oo kontaroolo kala duwan gaareen ciidamadii ugu badnaa. Sidoo kale waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaal muujinaya duleedka xerada Ligle ee magaalada Garowe ku beegan oo ciidamo fara badan lasoo dhoobay, gaar ahaan buuraha caanka ah ee duleedka xerada Ligle oo ay gaareen dhowr gaadiid oo iyagu sida tignika halkaasi gaaray. Muuqaalkooda ayaan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan kugula wadaagi doonaa ciidamada faraha badan ee la dhoobay inta u dhexaysa xadka ee gobolka Nugaal uu la wadaaga dhinaca gobolka Sool, iyadoo ciidamadii ugu badnaa ee gaaray halkaasi ay la wareegeen dhowr aag iyo wadooyin isu xira labada gobol ayaan kugula wadaagi doonaa muuqaalkan. Dhaqdhaqaaqyo u muuqanaya mid dagaal oo dhalin kara xiisad aad u xooggan xilli shalay Jimcaale uu ka soo degay magaalada Laascaanood ee caasimadda Waqooyi Bari. Tani oo muujinaysa dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan oo ka dhan ah taliska ciidamada Jimcaale ee gudaha Puntland iyo hoggaanka sare ee dowladda Puntland oo dagaalkii ugu xoogganaa xilligani uu ka dhexeeyo. Waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaalo kala duwan oo muujinaya abaabulka ciidan ee ka soconaya gobolka Nugaal oo xiisadii ugu xoogganayd ay ka taagan tahay, dagaal ka dhalan kara daqiiqad walba iyo xaaladda oo si weyn usii cuslaanaysa marba marka ka dambeysa ee ka jirta gudaha gobolka Nugaal, gaar ahaana magaalada Garowe ee sida weyn u culus, iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeya xaaladda guud ee deegaanada dowladda Puntland, gaar ahaana dhinaca gobolka Nugaal iyo magaalada Garowe ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Kahor intaana kula wadaagin, fadlan nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal, daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa, inagoo halkani ku baahina wararkii ugu dambeeyey daawadayaal. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey, ciidamo aad u xooggan ayay Puntland geysay duleedka xerada Ligle oo ay ku sugan yihiin gutada ee Danab ee taabacsan garabka taliyaha qaybta 54aad ee dowladda federaalka u magacowday dhowaan ee Jimcaale Jaamac Takar. Ciidamo fara badan ayaa la saaray buuraha ku teedsan xeryahaasi, iyadoo ay u muuqanayso dhaqdhaqaaqyo weerar oo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo xilligani ka wada halkaasi. Sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, tani waxa ay muujinaysaa in xiisaddu ay faraha ka bixi karto xilli walba, sida qof ku sugan gudaha xerada Ligle oo muuqaalka isagu duubayo uu si toosa u sheegayo. Waxa uu tilmaamayaa in ciidamo lasoo dhoobay dhinac. Sida uu sheegayo qof isaga ku sugan gudaha xerada Ligle ee duubaya muuqaalkan ayaa tilmaamaya in duleedka xerada Ligle, gaar ahaana dhinaca ku beegan ee buraha duleedkaasi, uu Dani soo dhoobay ciidamo badan, siduu hadalka u dhigayo, isagoo sidoo kale raacinaya ereyo u muuqanaya kuwo hanjabaada ee uu leeyahay: "Saciid Daniyow, adiga ayaa guddoonsaday dagaal," sida uu hadalka u dhigayo. Waxaana uu leeyahay: "Diyaar ayaan annana u nahay inaynu iska difaacno," siduu hadalka u dhigayo. Waxa uu soo bandhigayaa muuqaalkan dhowr gaadiid oo ciidamada Puntland ah oo iyagu la dulgeeyay dhinaca xerada Ligle ee duleedka ka ah magaalada Garowe, halkaasina ay ku sugan yihiin ciidamadaasi oo iyagu qaybtood halkaasi ka wada dhaqdhaqaaqyo. Dhinaca kale, ciidamo aad u fara badan ayay dowladda Puntland geysay xadka ku beegan dhinaca ee gobolka Sool. Sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo, ciidamo xooggan oo sita hub iyo gaadiid dagaal ayaa xiray dhammaan marinadii dhinaca gobolka Sool iyo dhinaca markaasi gobolka Nugaal u dhexeeyey, iyada oo dhowr waddo iyo marine ay u dhexeeyey labada gobol ay xirtay Puntland.
Sida wararku ay sheegayaan oo halkaasi dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan ciidamo Puntland ay geysay halkaasi oo ku aadan dhaqdhaqaaqyada ka jira. Dhaqdhaqaaqyadan xooggan ayaa ku soo aadaya xilli xiisadan ay faraha ka bixi karto, kadib markii korneylka loo magacaabay qaybta 54aad ee Jimcaale Jaamac Takar oo isagu ku wajahan yahay xerada Ligle iyo qaybo ka mid ah magaalada Garowe, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan inuu gaaray xilli hore sida wararku ay sheegayaan, balse weli aan si toosa loo soo bandhigin. Haddana waxa ay muujinaysaa xiisadda iyo feejignaanta xooggan mid weli ka jirta gudaha magaalada Garowe iyo sidoo kale duleedka oo ciidamo fara badan halkaasi isu hor fadhiyaan. Ciidamadan ayaa xooggooda waxay ku sugan yihiin dhinaca koontaroolada ee ku beegan markaasi xerada Ligle duleedka buuraha ku yaala, iyadoo sidoo kale ciidamo fara badan oo aad u xooggan la geeyey dhinaca kale ee ku beegan markaasi deegaanada gobolka Sool ee maamulka Waqooyi Bari iyo dhinaca gobolka Nugaal ee dowladda Puntland ee iyagu ka xiriiraan, halkaasina la geeyey dhowr ciidan oo aad u xooggan, sidoo kalena ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan, sida dowladda Puntland ee ciidamadaasi u dhoobtay saacadihii ugu dambeeyey ee halkaasi ka jira, iyada iyo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee sida weyn uga soconaya xilligani halkaasi. Dhaqdhaqaaqyadan waxay ku soo aadayaan socdaalka Jimcaale ee uu kaga soo degay dhinaca ee magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Sidoo kalena xogtu ay sheegayso in tallaabada ugu weyn ee Puntland ee ciidamada u dhoobayso koontarooladaasi ay yihiin in hub aad u xooggan, saad iyo saanad dagaal ay ku wajahan yihiin dhinaca magaalada Garowe, gaar ahaana dhinaca iyo sidoo kale xerada Ligle, sida wararku ay sheegayaan. Tani ayaa la tilmaamay inay tahay tallaabooyin aad u xooggan oo xilligani taliska qaybta 54aad ee Jimcaale uu doonayo in la gudbiyo hub aad u xooggan iyo sidoo kale saanad, sida wararka qaar ay sheegayaan, iyadoo tani xogaha soo ifbaxaya aysan si toosa u xaqiijin karin. Haddana Puntland dhankeeda ayaa muujinaysa feejignaan xooggan, iyadoo ciidamo fara badan geysay kontaroolada ee dhinaca markaasi ee ku beegan gobolka Sool ee maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale dhammaan xeryaha ee Ligle ee ku beegan duleedkeeda buuraha oo lagu arkayo gaadiid aad u xooggan. Haddaba muuqaalka xubno ka mid ah oo si adag uga hadlaya xaaladda dagaal ee dhinaca xerada Ligle ee soo bandhigaya ciidamada uu dulgeeyey hoggaanka Puntland iyo sidoo kale ciidamada faraha badan ee iyagu dhaqdhaqaaqyada dhankooda ka wada dhinaca iyo sidoo kale marinadii ugu waaweynaa ee ku beegan dhinaca gobollada Nugaal iyo Sool isu socodka ku beegan ayaan kugula wadaagi doonaa muuqaaladooda xubnaha ka hadlay ee sida gaarka dhinaca xerada Ligle ee ciidamada isu hor fadhiya, gaar ahaan buuraha ku beegan ee gaadiidka dagaal la geeyey, xubno ka digaya in ay iyagu ka hortegi doonaan dhaqdhaqaaq walba oo dagaal oo ay dareemayaan, sida uu ku warramayo xubin gudaha xerada ku sugan ee isagu tilmaamaya in dhinaca duleedka buuraha ku beegan la geeyey gaadiid aad u xooggan oo dhinaca Puntland ay geysay. Muuqaalka ayaana sida tan u dhignaa.
Siciid Cabdulaahi Deni meesha dhibaatada uu ka wado iyo dagaalka iyo dhibaatada uu Garowe ka raadraadinayo waa ka helaya. Sababta ku tahay Garowe dhibaato aan oolayn buu doondoonaya. Hadda day foorafyaha halkaa saaran ma ujeedaa? Waa buurtii Colfuulood. Iikaada suun baan soo gelinaya, suun baan soo gelinaya, ikaada suun baan soo gelinaya. Ma ujeedaa? Ma ujeedaa? Waa laba fooraf, ma ujeedaa? Waxa waa laba fooraf, ma ujeedaa? Waa laba fooraf, ma ujeedaa? Waa soconaya, soo ma jeedid? Waa soconaya, soo ma jeedid? Waa buurta Colfuulood dhaladeeda. Buurta Colfuulood dhaladeeda maxaa yaallo la cayrsanaya? Maxaa yaallo la cayrsanaya buurta Colfuulood dhaladeeda? Waa kuwa, waa laba foorafday. Dagaalka iyo dhibaatada uu raadraadinayo wuu helayaa Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni meesha dhibaatada uu ka wado iyo dagaalka iyo dhibaatada uu Garowe ka raadraadinayo waa ka helayaa. Sababta ku tahay Garowe dhibaato aan oolayn buu doondoonaya. Hadda day Siciid Cabdulaahi Deni meesha dhibaatada uu ka wado iyo dagaalka iyo dhibaatada uu Garowe ka raadraadinayo waa ka helayaa.